Waxaan ka soo hadlayaa xeebta Abaydhaxan, laakiin Kismaayo ayaan doorka saari doonaa haddii Allah awood dali ou oggolaado. Kenya iyo Itoobiyana waan raaci doonaa. Axmed Madoobe halka uu ku dambeeyana waan idinkala warbixi doonaa. Soo dhawaada daawadayaal mar kaleeto iyo isku soo noqod wanaagsan. Waa maskiinkii abwaangaraadahay, afhayeenkii bulshada oo caawa taagan xeebta Abaydhaxan. Laakiin waxa aan ka faalloonayo xeebtan quruxda badan iyo doomankan iyo dalxiiska ma aha. Weli siyaasaddeydii kamaanan tagan. Inkasta oo aan safar ku jiro oo aan socdo, haddana waxaan jecelahay meel kastoo aan taaganahay inaan xogta idinla soo wadaago, tilaab tilaabna aan idinla socodsiiyo. War baa iga soo gaaraya magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Odaygii Axmed Madoobe ahay oo 2 maalmood ka hor hoteelkii uu joogay lala wareegay, meesha la geeyey ayaa waxaan rabaa inaan idinkaga warbixiyo iyo sababta loogu hayo iyo xogo kaleetood oo asigaas daba yaala. Laakiin inta aanan gelin, waxaan si xushmad la idinkaga codsanaya muuqaalka intaad qabataan iga sii share gareeya, like-ta ku qabta, page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen Falowda ku soo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media-na subscribe-ta dhac ku dhaca, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaa ugu horreeya. Isku soo noqod wanaagsan mar kaleetood iyo ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Waxaan idin leeyahay caawa maadaama aan joogo Abaydhaxan, mar kaleetood haddana Abaydhaxanka kama hadlaayo, doomanka iyo dalxiiska kama hadlayo, weli kama tegin halkii iyo siyaasaddii. Waxaan rabaa inaan idiin jeheeyo xagga iyo Nairobi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ahay eedaysane ay raadinaysay dowladda Soomaaliya. Sida aad la socotaan dadka Soomaaliyeed oo 2 habeen ka hor hoteelkii uu ka deganaa magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya waxaa halkaa la wareegay ciidamada madaxtooyada dalka Kenya. Laakiin dhowr maalmood waxaa la waayey meel uu jirib cirib iyo jaan dhigay, meel loola kacay ayaa la waayey, laakiin ugu dambaystii waa la soo helay. Ciidamada madaxtooyada dalka Kenya ayaa qaaday, meel u gaar ah ayayna geeyeen. Waxaa lagu qaaday amarka madaxtooyada ama madaxweynaha dalka Kenya oo uu la hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud dal xureeye xafidullah. Axmed Madoobe, sida aad ogtihiin, fakad ayuu ahay. Waayada dhowaa waa la raadinayey. Taliyaha sirdoonka dalka Kenya ayaa diyaarad helicopter ah uga qaaday magaalada Kismaayo, asigoo weliba dhowr maalmood ka sii maqan madaxtooyada oo deganaay xeebta Kismaayo, guri ku yaalla oo ah guriga martida, qasri la yidhaahdo qasriga martida. Laakiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, mar uu la hadlaayey madaxweynaha dalka Kenya William Ruto, ayuu sheegay inuusan wax war ah uu ka qabo aysan jirin, laakiin uu jawaab ka bixi doono. Jawaabtiina waxay noqotay in hoteelkii uu deganaay lagu weeraro, halkaana wax galaayo iyo wax baxaayo la diido, ugu dambaystina laga soo saaro. Meel qaasa oo madaxweynuhu uu og yahay ayaa la geeyey. Waxaa la rabay in loo soo qaado magaalada Muqdisho, gacanta dowladda federaalka ahna lagu soo celiyo. Hase ahaatee, halgan dheer oo la galay oo ay iska waraysteen dad badan oo beesha Daarood u badnaay, Siciid Cabdulaahi Deni iyo taliyaha sirdoonka dalka Kenya iyo rag ay ku jireen, waxaa la yidhi William Ruto ilaa iyo xod inaan kula hadalna ayaan rabnaa. Waxayna u badan tahay ugu dambaysta in madaxweynihii hore ee maamulka Jubbaland uu ka tanaasuli doono sii ahaynta maamulka Jubbaland, kaas oo laga filayo, sida wararku ay nagu soo gaarayaan, inuu yidhaahdo: "Aniga Jubbaland waa tufay, magangelyo siyaasadeed ayaan raadsanayaa, sidaana si jiritaankayga iyo mustaqbalkayga lagu badbaadiyo." Hase ahaatee, dowladda Soomaaliya ma waxaa u dan ah Axmed Madoobe inay soo qabtaan oo ay maxkamadeeyaan, mise waxaa u dan ah inuu iska baxo oo maamulka Jubbaland dhaafo? Marka hore, dowladda Soomaaliya weerar ma aha, dagaal shaksina kuma jirto.
Horay ayay waxay u ballan qaadeen Axmed Madoobe inuu iska baxo, maamulka Jubbalandna uu macasalaameeyo, asigana uu magangelyo siyaasadeed meel alla meeshuu doono ka raadsado, Soomaaliyaba ha ahaatee. Waa haddii uu hoggaanka Jubbaland si nabad ah ku wareejiyo. Ilaa iyo welina dowladda Soomaaliya halkii ayay taagan tahay. Haddii marka Axmed Madoobe weli uu ku adkaysto, siyaasiyiinta hadda ololahaa wada waxay u dagaalamayaan inay Axmed Madoobe Jubbaland ka fujiyaan. Haddiise Axmed Madoobe Jubbaland uu ku adkaysto, siyaasiyiinta beesha Daarood oo u halgamaya inaan magaalada Muqdisho laga soo dejin Axmed Madoobena uu ka war diido, waxay ku soo la'aan doontaa ugu dambaysta madaxweynaha dalka Kenya William Ruto inuu ka dhabeeyo go'aankii uu la qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, Axmed Madoobe asigoo katiinadaysanna sidii horeyba loogu qaaday ninka ahay Qalbi Dhagax oo Itoobiya loo geeyey. Axmed Madoobena asiga oo katiinaysan ayaa magaalada Muqdisho laga soo deji doonaa. Hase ahaatee siyaasiyiinta beesha Daarood mar kaleetood waxay ka dhimanayaan oo ay ka ordayaan oo ay diidayaan, maadaama shalay nin beesha Daarood u dhashay oo nin Daarood ah dalkiisii inta ka katiinadeeyey oo Itoobiya u dhibay, ay taariikhda u gashay inaan nin labaad ee Daarood ah lasoo katiinadaynin, ee asigoo katiinadaysan aan diyaarad la soo saarin. Waxa ay ka dagaalamayaan, laakiin waxay uga badbaadi karaan inuu hadalkooda oggolaado Axmed Madoobe oo mayal adayga iska daayo, Jubbalandna uu yidhaha meeshaa rabtiin kala dhaca. Haddaba waa arki doonaa wixii ka soo baxa meeshaas. Aad u mahadsantiin. Muuqaalka iga sii share gareeya, page-kayga Abwaan Garaadduur Xuseen Falowda ku soo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horeeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.